Asalaamu calaykum waraxmatu barakaatu, culumo. Marka lasoo dhawaada channelka, maasha Allah. Insha Allah waxaan rabaa channelkan inaan gaarsiino 30,000, inaan gaarsiinaan rabnaa subscribers markii sanadkan u dhamaado. Awl waxaa yidhi 50,000 inaan gaarsiino, laakiin macquul ma aha. Dhib malaha, insha Allah macquul way noqon doontaa aakhir, laakiin hadda waxaa xooga saaraynaa 30,000, insha Allah. Subscribe ku dhufo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aan xoogaha maalmahan aan ku jiray, bilihii lasoo dhaafay aan ka fikirayay oo aan islahaa micnaha aan u bedelaya ganacsigayga iyo waxyaalahan wado, midaas oo ah waxa la dhaho productization. Productization muxuu yahay hortiisa dhanbo? Productization waxaa waaye in service aad sameynaysay, kaba soo qaad freelance aad tahay ama waxaa sameysaa website-yada, website-ka aad sameynaysay inaad ka dhigto product. Product markaan dhahana waxaan ka wadaa wax aad gedi kartid oo qiimo gooni leh. For example camal, products waxaa kamid ah waxyaalaha la gado sida kabaha, shaatiyaasha, dharka. So for example camal, markaad dukaan tagto, dukaanka markaad tagto, qofka aad ka gadanaysa shaatiga, siba dukaamada caadigaan ka hadlaya, ma dhehaysa micnaha shaatigan buluug ma iga dhigi karta, kan ma iga dhigi kartaa. Already wuu hayaa shaati buluug. Hadduu hayo shaatigaas buluug uu hayaa, hadduuna haynin ma hayo. Shaati guduud inaad iska gadato waayo. So productization waxaa la marka ganacsigaad haddaa qaado iyo waxaa ka dhigaysaa ganacsi wax xadidan leh. For example camal, web designka markaad sameynaysid waxaa lahaanaysaa waxyaala la dhaho packages. So waxaa leedahay haddaa rabto website noocan saa intaanan ku sameeya, noocan haddaa rabtid intaanan ku sameeya, noocan intaas ku sameeya. Qofku already wuu ogyahay waxyaaluhu helayo oo dhan wuu ogyahay. So taas waxay kaa caawinaysaa marka in uuna buuq dhicin. Graphic designer haddaad tahay, waxaad sameynaysaa package aad sameynaysaa. Waxaa leedahay haddaa rabtid flyer, haddaa rabtid oo nooca noocana waa intaan, that's it. Ma jiro wax oo ii bedel kan kaas ma jiro. Saan u egyahay, saanaa lagugu sameynayaa, daa sidoo ku kala dhaaqayna. So serviceyada noocan way adag tahay in lagu bedelo product, in lagu bedelo way adag tahay, sababtoo ah badanaa qof kasta wax gooniyuu rabaa, right? So adi waxaa laga rabaa marka inaad ku fikirto habkeed u samayn lahayd, ooga dhigi lahayd serviceka hayso ama waxaa hayso, see oga dhigi kartaa product, see oga dhigi kartaa. For example aniga camal waxaan ku fikirayaa hadda waxaan ka shaqeynaynaa project oo hadda weli aanan soo bandhigin, oo hadda kor flyers aan samayn jiray iyo graphic design iyo waxyaalahaas. So project waxaan ku fikiraynaa qofka uu asaga uu samaysan karo website aan sameynaynaa uu ka samaysan karo flyerska. Waxaa example waxaa ka qaadan kartaa websitekan lo canva.com, waxaa ka qaadan kartaa placeit.com, website lahaa jiro. Websiteyadaas waxay sameeyaan, for example camal, waa sida Photoshop camal, laakiin waa wax horay, waa template horey u jiro waaye ood bedbedelaysa. So midka annaga ku fikirayna waxaa mid Islaamic aan ku fikirayaa oo aan insha Allah dadka masaajidaha iyo eventyaasha waxyaalaha ay ka samaysan karaan flyer yar ama qof u samayn karo. Absoo qaad adig graphic design tahay, kaba soo qaad aad u samayn kartid, kabacdina aad micnaha xer uga bedeli kartid oo u print garin kartid. Qofka already uu ogyahay wuxuu helaya. So productizationka taas camala ka mid ah. Also web designkana waxaa samayn kartaa, for example, meelo aan ku arka qaarkood waxay sameeyaan website-kaada waxaa gelinaysaa package kala duwan. Package markaan waxaan ka wadaa qiimo go-an oo sharaxaad leh. So for example waxaa leedahay haddaad rabto website $200 camal haddaad rabto in lagu sameeyo, wuxuu leeyahay waxaan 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 waxaanu leeyahay WordPress aa lagu sameynaya ama kanaa lagu sameynayaa, intaanu page uu leeyahay, waa qiimo go-an waayo. Qofka markuu kula soo xiriirayo marka button aad siinaysaa, click click leh, form uu buuxinaya. Dad qaarkood waxay sameeyaan qofka already wuxuu sii dooranayaaba markii uu buttonka dhag siiyo, wuxuu sii dooranayaa templatekii uu isticmaali loo isticmaali lahaa websiteka. Template markuu doorto kabacdi ama themeka waxaa sameynaysaa markaas waxaa leedahay informationka websitekaada la gelin lahaa sida logoda camal iyo qoraaladii waxyaalihii buuxiyaa leedahay. Form aad siinaysa oo ku buuxinaya wixii. Markuu buuxiyo wixii kabacdi waxaa leedahay meesha ku dambeyso lacagta qaar bixi ama kulli bixiyaa leedahay. So markuu qofka bixiyo wixii lacagtii, micnaheedu waxaa waaye waa lagu kala tegay. So haddii waxaa laga rabaa website exactly saas ah inaad qofka usoo dirtid isla markiina, micnaha waxaad samayn kartaa template-kaasaa qaadaysaa, kabacdi waxaa ku bedelaysaa qofka informationkiisa iyo logodii waa u kala hagaajinaysaa, u diraysaa, that's it, isku dhamaatay. Taas meesha waxay ka bixinaysaa marka buuqa farada badan oo sida camal ma wax iga dhinteed, revisions kala duwan oo micnaha intaa ku celceli, kan ku celceli, waxaasoo dhan ay kaa bixinaysaa meesha. Waxyaalaha kale oon aniga xataa aan ku fikiraya waxaa waaye in system noocaas marka la dhiso oo for example camal qofkii Qofku asaga dooranayo wixii oo websitekiisa wuxuu ahaan lahaa, in micnaha system automatic la geliyo, system automatic oo email u diraayo oo dhahayo waxaa kaa dhiman pagekan informationkiisii, kanaa kaa dhiman, kanaa kaa dhiman, lacagta maadan bixin, wax noocaas camal, waxyaalaha ka dhiman camal inuu email ugu diro, dhaho waxaasaa kaa dhiman, uu sii xasuusiyo, si adiga aadan follow up u sameyninbo. Adiga maba taabanaysid waxaan systemka ka shaqeynayo follow up sameynayo. Taasna meesheeda dad qaarkood ma rabaan inay waxaa sameeyaan oy doortaan template-ka. So adaa u doori kartid oo ma garanayaan waxaan sida u shaqeeyo iyo sheekadaasi, ma rabaan inay galaan. So adaa u doori kartid, waxaad leedahay shan template aan ku hayaa ama themes, midkee ka dooranaysaa? Fifirbal midkii kula qurxan ka dooro. Marka ka doortaan, isla markiiba usoo sameynaysaa, informationkiisoo diraa leedahay, that's it. So productization laga hadlayo marka waxaa waaye faa'iidaduu leeyahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka in uu horta addi waqti ku badbaadinayo ko, maxaa yeelay intii aad back and forth oo markasta la hadli lahayd qofka ood telephone wici lahayd ood kan sameyn lahayd buuq, waaba micnaha wixii dhan waa isku soo koobtay. So waqtiguu ku badbaadinaya. Lacag fiican oo ku heli kartaayo, micnaha xataa qiimihii meesha ku qorto qofka ma dhihi kara iga dhin, waxaa dhihi kartaa intaas bisaan ku sameynaa, waxaan waa ganacsi. Wuxuu kaloo sameynayaa stressku kaa yareynayo, welwelka iyo qofkan wixii sax ma ugu samaysa, sax ma ugu sameynin. Already qof wuxuu helaya wuu garanayaaba. Marka waxaa weeye waa ready made waxay dhahaan ama wax lagu sii sameeye waayo. So waraaqada intay ugu qoran. So benefitka waxaa ka mid a marka stressku kaa yaraanaya. Waxaa kaloo sameyn kartaa, waxaa keeni kartaa wax high quality ah oo micnaha aad u fiican oo micnaha qofka uu anfacayo. Maxaa yeelay wax la isku imaanayo oo waxaa waaye la isku ogyahay waayo. So quality, wax quality fiican oo samayn kartaa, shaqo fiican oo samayn kartaa. Waxyaalahaas oo dhan uu leeyahay. Aniga waxaa aaminsanahay at the end of the day qofka haddii uu serviceyada aad leedahay isku daydo inaad productization ku samayso, in ay wax badan ku badbaadinayaan oo headache ku badbaadinayaan. Dadka ku jira freelancingka aad garanayo waqti dheer faa'iidadii leedahay in aad kala bixiso waqtigaada iyo dhaqaalaha kusoo galaya. So dhaqaalaha kusoo galaya iyo waqtigaada inay islahaadaan maaha. Waxaa la rabaa in waqtigaadana uu meel gooni ku yahay, dhaqaalaha kusoo galayana meel gooni ku yahay. Mar qaarkood waxaa laga yaabaa shaqa caadi inaad ka shaqaynaysid oo 8 saac haddaa geliso intii u qalantay oo macnaha 8 saac oo sanadkii aa lagu siinaya, waxaan ka wadaa bishii lagu siinaya. So at the end of the day macnaha waxa la kala jaraayo waxaa waaye waa waqtiga iyo lacagta kusoo gelayso. So waa inaad ku fikirta habab kala duwan oo arrintaas aad ku hirgelin lahayd. Waxay ka caawinaysaa micnaha in aad noloshaada nolol fiican iskaga noolaato. Waxaa kaloo oo fiirin kartaa waxyaalahan aan ka hadlay hadda kahor 100 jeer, sida SaaS-ka camal, waa software as a service-ka oo aad micnaha kugu sameynaya micnaha dhaqaalo fiican kaasoo geli karo haddaa heshid application fiican oo dadna kaa gadanayaan. Waxaa kaloo sameyn kartaa waxaan ka hadlay videoga lasoo dhaafay oo ahaa inaad digital products aad gadid, sida camal plugins iyo scripts iyo templates oo design templates. Waxyaalahaas hadaa gado, micnaheeda waxaa meeshaa gelisay adiga waqti kalema gelinaysid, waa product, waa meesha kugu jirto, dadku way kaa gadanayaan, hadday rabaan way qaadanayaan, hadday rabaan way ka tegayaan. So taasay kaa caawinaysaa. Marka insha Allah intaasaa rabay inaan kusoo koobo. Aad aad oo mahadsantiin. Insha Allah subscribe ku dhufo, video kalnoo soo wada. Khayr aad rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.